Aysanna la shaqaynin cadowga shareeca la dirirka ah sida gaalada saliibiga ah, murtadiinta iyo mushrikiinta.
Qodobkaas labaad waa qodobkii hore oo kale waa, mudan guddoomiye. Qodobka labaad qodobkii hore oo kale waa. Wuxuu sheegaa inay beri ka noqdaan gaalada iyo saliibiyiinta. Galkan saliibi ma joogaan, dadkan Soomaali waa wada muslimiin, deegaankaasna waa dad wada islaam ah oo culummadii ay ugu horeyso joogaanoo masaajidadii laga adimo. Waxaa marka mudan
Cumar Maxamed Jimcaale Aadan, Cali Axmed Xayle Caraale iyo Sugaal Warsame Cali Yarow waxay ka jawaabayaan maxkamadda horteeda heshiisyadii ay kula galeen Xarardheere argagixisada ka hor intaan laga faramaroojin. Saddex sabab oo garnaqsi u ah ayay kaga jawaabayaan eedaha argagixisanimo ee loo haysto. Waa mid in dagaalka argagixisada ay abaabul gaar ah ku lahaayeen. Waa mar kale in heshiiska lagu faafiyey baraha khawaarijta ay furashada naftooda iyo ehelkooda uga dan lahaayeen. Waa marka ugu dambeysay inay diyaar u yihiin inay iska beri yeelaan.
In la aado waxay ku timid dadkan horta waxaa laga xirtay meesha la yidhaha Qaayib iyo Baxda inta u dhaxaysa. Markii dagaalkii Baxda dhacay kadibaana la xirta dadka. Dadkan markii la xirto muddo la haystay, niman Mudug jooga oo Xarardheere iyo waddankaa joogaa is abaabulay dadkii inay raadshaan ay damceen. Markay tageen waxaa la yidhi odayaal Galguduudadan imaan laydin siin maayo. Dadkan Galguduudaa laga xiray, odayaasha Galguduud ha yimaado. Saasay nagu soo waceen. Waxay yidhahan niman dadkaasu rajuu leeyahay, rajaduna adinkay idinku xiran tahay. Haddaad adinku timaadaan dadkaasu rajuu leeyahay, haddii kale 70kaas nin waa ka samrid. Intaasay nagu yidhaahdeen.
Annagoo 70 qofna soo badbaadinay oo difaaca Baxdo hadda qaar ku jiro, difaaca Baxdo dhexdiisa laydinka maqashiinayo oo difaaca uu ku jiro, inaan horay u shaqaynay oo ciidanka gurmadka galnay oo dagaalka ku jirna waxaa caddaynaya Cumar labaa ka taal, afar baa ka taalla Caliyare, aniga saddex baa iga taal, oo baabuurtii beeluhu lahaayeen ah oo shacabku lahaayeen oo aan geynay. Waxaa ku dhintay wiilasheedii, waxaa ku dhaawacmay wiilasheedii. Marka ma ahayn annagu niman dowladda wax u dhibahayey, waxaan nahay niman dowladda hagaajinahayey dadkooda.
Heshiiska horta haddaad baktinaysa, baktiga waa la cunaa, mar baa la dhuuyadaa. Annaga heshiisku wuxuu ahaa 70 qofood baa nooga xirayd. Haddii 70ka aan ka samri lahaynna annagaa la xirayn. Inaan annaguna xiranno, 70kana laga samro oo meelaan laga soo qaban karin ay gaarto, inaan been ku maslaxnaan ku gadanay nidaamkan heshiiskii. Annaga waxaan u malaynayaa beesha aan ka dhashay baabuur iyo waxay leedahay hub, kulligood ayagay ka sii hor jeedeen. Kuwa anugu aabahood aan unahay waa sii jeedeen. Aan ku soo gaarnay aabba ha tegin, ayagoo kuwa ileeyihiin baan ka soo dhuuntay oon soo galay maxkamadda soo aaday. Heshiiskii marka saasuu yahay. Annagu dad dowlad dhabar jabiyana ma ahin, mana ahin haddii alla yidhaahdo niman musuq maasuqana ma ahin. Heshiiskan soo gallay gacan ku rimiskaas buu ahaa. Haddana wixii dowladdu ka garataan ka yeeli doonno haddii alla idmo, oo ama beenayna ama af Soomaaliya waxay ku mudan tahay oo ay mudan tahan marinaynaa. Wixii horo annagu aan soo marnayna wax ka jira ma lahayn.
Xafiiska xeer ilaalintusa waxa uu beeniyey inay jirto dad u afduubnaa Al-Shabaab oo ay soo daayeen odayaashan. Waxayse beddelkeed qabaan in odayaashan ay ijaafeeyeen beesha ay ku abtirsadaan, si la midan ay qorsheynayeen kala dhantaalidda kacdoonka bulsho ee ka dhanka argagixisada.
Heshiiska ay la galeen waxaa ka mid ahaa, mudan guddoomiye, in hubkii iyo saanadii iyo dhammaan agabkii ay haystaan beeshu lagu wareejiyo kooxda Al-Shabaab oo la hoosgeeyo si ay mar kastaba u laayaan, ay u dilaan halhalna reerka ay u dilaan. Heshiiskaasay soo qaateen. Reerku ma matalaan, mudan guddoomiye, reerku ma matalaan. Arrintaa waxaa caddeeyey nabadoonkii guud oo sheegay in reerku uu yahay hal, uusan laba ahayn, saddexna ahayn, iyagaana ka mas-uula xagga dhaqanka. Way soo laabteen, mudane guddoomiye, shir jaraa'id ay Cadaado ku qabteen. Shirkaas jaraa'id wuxuu ahaa cover. Waxay rabeen in heshiiskii ay soo saxiixeen ay dhaqan geliyaan, ay kala furfuraan reerkii oo mid mid ay u kala dhigaan si uu cadowgu mar kasta u laayo. Arrintaa iyada ah reerkii waa ku baraarugeen, way iska qabteen, way soo xireen, hay-adihii amniga ayay ku soo wareejiyeen, annagana maxkamaddii horkeena. Mudan guddoomiye, waxaan rabaa inaan dhagahooda ku dhibciyo, Xarar Dheere waa hadda waa meel xura, waa la xoreeyey.
Dadka xoreeyey waxaa ka mid ah dadkii ka soo bilaabay xoreynta ee Qaayib iyo Baxdo ka soo bilaaba ka mid ahaa dadkii xoreeyey. Iyagana meeshaasay heshiis ku soo saxiixeen. Waxay rabeen reerkii oo dhan inay hoosgeeyaan kooxdaas khawaarijta ah.
Odayaashan ma aha carruur, ma aha, waa dad waaweyn oo waxgarad 70 jiro ah, muddo badanna soo dhaqmaayey. Maanta iyada oo gabagaba Shabaab marahayo inay inta u tagaan goobtooda ugu tagaan iyagoo isu dhuunta keliya hoos ka ballansaday ee heshiis la soo galaan oo mar laba haddana shir jaraa'id ay qabtaan dadka ay ugu faanaan, macnaheedu waxay tahay Shabaab waa sii gabaabsay, waa soo noolaanaya. Sidaa darteed maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanto oo ay qorayaan aayaadka Qur-aanka iyo axaadiidta iyo qodobada aan ku soo eedaynay ay ku xukunto.
Qareennada ayaa codsaday in loo tixgeliyo odayaasha dalabaadkooda, dowladdana laga rabo xeer ku soo baxay faafinta rasmiga ah iyo saxiix madaxweyne oo ah dembi ahaanshiyaha la macaamilka argagixisada.
Nimankan odayaasha ah gacantii cadowga waa ka yimideen Cadaadii, Dhuusamareeb bay kusoo laabteen. Warqadahana la arkay soo maaha. Markii nabadoon guud iyo arrimo ma loo baahnaba ayaga hadda xataa waa ka gaarnaa. Weli TV-ga qaranka hortaaganahay, maxkamaddii hortaaganahay, haddayba beenihayaan wax culeysa male. Macnaha wixii aad ku dhahday Xarardheere xaa ka jira, waxba kama jiraan hadduu dhahaaba. Sideeda qofku hadduu wixii uu sameeyey haddana uu yidhahdo wixii waxba kama jiraan, ilaa goobtii uu joogay hadda waa yimid soo maahan. Shir jiraa idinoo qabta, imaada, kaalaya, suulka saara, saxiixa warqadahan. Ilaahow hay'ad kasta, wasaaradda amniga, maxkamad, xeer ilaalin, boolis, qolo walba ha u timaad, odayaasha ha ka saxiixda. Shabaab shaqo kuma lihin, waxaas beeray ahaayeen ee warqada ka saxiixda. Warqadaha laga saxiixo mooho, waa isku dhamaata. Warqadaha laga saxiixo, wax kaloo hadda ka dheeraada oo meeshaan yaallo ma jiraan.
Heshiisa ee Shabaab ee odayaashan ay la galeen ee jira ma jiro. Haddii odayaashan ee Shabaab la heshiinayaan, dowladda Soomaaliya maxaa la yihahdaa, Cadaado iyo Xarardheere 300 ilaa 350 kilomitr ay isu jiraan qiyaastii. Dowladda Soomaaliya waxay maamushaa oo keliya xilligaas ay maamuleysay 70 kilomitr. Odayaasha intaas dhulkaas weyn iyagoo haysta oo joogi karo ayay yimideen Cadaado. Cadaado markay yimaadeenna, annaga Shabaab aan nahay ma dhihine, waxay yidheen annaga Shabaab dadaan ka doonnay, dadkiina waa ka keennay. Haddii ay Shabaab yihiin shirkaas ma qaba lahayn ee xarada Shabaab ee ka taliyo ee iska joogi lahayn.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xira fadhigan maxkamadeed oo wakhti badana qaatay.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal Cumar Maxamed Jimcaale Cumar Faniinto, Cali Axmed Xayle Caraale Cali Yare iyo Sugaal Warsame Cali intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.